Xigtahay waxay leedahay ninkaygu waa nin balwad leh, hadalkiisuna aad iyo aad ayuu u xun yahay ayay tiri, ma shaqo tago, gogosha xataa dhib ayaan ku qabaa ayay tiri, oo wuxuu soo seexanayaa ayay tiri isaga oo uraya, afka ma cadaysado, jirkiisana ma dhaqo. Markii aan idhaahdo war isu soo nadiifina wuu xanaaqayaa ayay tiri. Sheikhuna alfaadil, balwadda way nagu badatay, laakiin su-aashan waxa yara cajabgeliyey sheikhuna alfaadil waxa weeye nadaafadda. Gabdho fara badan oo ka cabanaya ragga oo aan isdhaqinna ama dhinaca nadaafaddana iimilo fara badan ayay noo soo direen. Sheikhuna alfaadil, dumarka Soomaaliyeed markaad xaafadaha marto catarka iyo unsiga iyo waanadaadi way qaateen, xataa heer waxay gaareen ay ka gudbaan oo jirkii la caddeeyo oo xataa dhibaato ay isu geystaan iyagoo isnadiifinaya ama isu qurxinaya raggii. Laakiin sheikhuna alfaadil, waxaad moodaa dhinaca ragga rag wanaagsan oo badan way jiraan, laakiin rag fara badan ayaa laga cabanaya arrintaa. Haddaad noo dul istaagi karto sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Balwadu waa cudur, balwadu waa adduunya seeg iyo aakhara waa. Balwaddu noocyo badan bay leedahay. Balwadda aan ka hadlayo waa waxaan innagu balwadda u naqaano, waa qaadka siyaarka ka soo bilow iyo qaadka ilaa khamrada iyo xashiishka. Reero badan ayaa ku duba. Waanay arrintaa u baahan tahay, nasteexay u baahan tahay. Naftaadana ilaali, diintaadana ilaali, reerkaaga iyo carruurtaadana ilaali. Aflagaadada iyo caydu nabiga sala allahu alayh wasalam sooma jeclin. Nabigu ma ahayn mid lacnad badan ama mid wax lacnada ma ahayn, mid dadka caayana ma ahayn, bal kaana raxiiman calayhi asalaatu wassalaam. Bashaash buu ahaa, yacni mid mar walba ibtisaamoonaya oo musoonaya ayuu ahaa. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, intaas oo sano ayaan nabiga sala allahu aleyh wasalam khaadim u ahaa, 10 sano weligay ma arkin buu yidhi asaga oo xataa iska daa bini aadam xagga dhige, xataa xayawaan dabeeraha iyo waxa lamidka ah asagoo xataa gacantiisu gaaraysa ma arkin buu yidhi Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu. Iska daa xaaskiisa. Qofka muslimka ah carabka inuu Ilaahay ku caabudo, carabka inuu Qur'aanka ku aqriyo, carabka inuu dikriga iyo xuska Alla ku badiyo, inuu Nabi Moxamed kaga saliyo sala alla alay salam, inuu dacwada ku gaadhsiiyo, inuu islaax bayna annaas uu kaga hadlo, kelimo anfacaysa loogu talagalay. Caydu maya, caydu ma bannaano, aflagaadadu ma bannaano. Arrintaasi Nabi Maxamed waa noo diiday sala allahu alayhi wasalam. Ma shaqaysto ninka ragga ah, waa ninka shaqaysto weeye. War haddaaba shaqaysanin, yaa reerkaaga kuu biilaya? Ilaahay sooma leh liyunfiq duu sacati min sacatih? War haweenkaa loogu talagalay inay guriga ka shaqeeyaan oo ay guriga joogaan. Adigu haddaad nin tahay waa inaad baxdaa, waa inaad soo shaqaysaa, ama dhul soo tirtir, ama xafiis ka soo shaqee, ama diyaarad raac, ama maxaa liya tareen raac. Adigaa la doonayaa. Gabadhan adaa mas'uulka ah, carruurteedana adaa mas'uulka ah. Maalinta qiyaamana adaa wax lagaa weydiin, diinteedaa lagaa weydiin, oo iimaankeedaa wax lagaa weydiin, oo akhlaaqdeedaa wax lagaa weydiin, oo dhaqaalaheedaa wax lagaa weydiin, oo degaankeedaa wax lagaa weydiin, oo dhar xidhashadeeda wax lagaa weydiin. Gabadhani adigay ammaano kugu tahay. Ma shaqaysanayo waan jiifayaa, ma shaqaysanayo waan seexanayaa, ma shaqaysanayo balwad baan cunayaa, ma shaqaysanayo habeenkiina, maalintiina waxaan cunaya, habeenkiina qaad baan cuni, maalintiina waan jiifayaa, markaan baxana fadhi kudir baan ku maqnaanayaa. Haddee ma carruurtaad boorashka la cuni? Ma carruurtaad caanaha ka cabbi? Ujeeddadaadu maxay tahay? War shaqaysta oo guryaha ka baxa oo dumarkiina u shaqeeya. Ninka ragga ah ee akhyaarta ana waa ninkaas weeyaan. Masalada sariirta kama hadlaya hadda, waanu tijaabinay oo intaasoo jeer baanu ka hadalnay, laakiin waxaan ka xumahay dadka maanta haddii dadka qaab qurux badan oo wanaagsan sariirta xataa looga cabiri lahaa. Mishkiladda jirta waxay tahay Facebookii baaba maanta Ammaan laga la'yahay. Mas'alaad ka hadlaysaa oo ummaddaa loo tawjiinayaa, naa qaawan baa dusha lagaa saaraya. Acuudu billaah. Qolaa damcaya inay sariirta ka hadlaan, qaab yaab badan bay oga hadlayaan. Sariigta iyo xishoodku waa diin wey. Waxaan doonayaa inaan qodobka oga faa'iidaysto dadka sawirada gabdhaha sawiradooda Facebookyada iyo maxaa la YouTubeyada ku camiranaya, Ilaahay ha ka xishoodeen. War gabadha muslimadda ah waa la ilaaliyaa. War gabadh waa la ilaaliyaaye lama ceebeeyo. War gabadh waa la asturaaye facshar facsharka lama keeno. War gabdhuhu waa gabdhihiinni weeye. Gabdhuhu waa gabdhihiinni, waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta. Mawduuc baad ka hadlaysaa, sawir munaasiba buu u raadinayaa, markaasaa laga yaabaa inuu naa qaawan dusha kaa saaro. War Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, oo malaa'igta garbaha idinka saaran ka xishooda, oo gabdhaha Soomaaliyada muslimaadka ah sawiradooda daaya. Booli bayna idinku yihiin oo raalli kama aha, oo aakharana waa laydin qabsanaya. Mawduucaas waa mawduuc xasaasi ah. Xuquuqda in lasa siiyana waa mas'alo waajiba. Waa inay raggu ogaadaan xuquuqda laysku leeyahay waxaa ka mida sariirta, waa xaq ay gabadhu kugu leedahay wey. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka nadaafadda. Waa qodobka nadaafadda. Nadaafaddu waa iimaan. Caraftu waa wax wanaagsan. Caraftu waa wehel. Caraftu waa unsi. Carafta waa layskugu soo dhowaadaa. Caraftu waa waxay diinteennu la timid. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, maa masastu yadan, gacan ma taabanin buu yidhi lamida, gacan ma taabanin buu yidhi xariir iyo diibaaj alyana min yadi rasuuliillah, gacantii Nebi Moxamed ka jilicsan. Yacni nebigu siduu u ahaa caraf, nabiga meeshuu maro idgoonkiisa haddii lasoo maro saacad kadib waa la carfin jiray. Xaaskaaga saad u jeceshahay inay iskugu kaa carfiso, miyayna xaq kugu lahayn? Haddaadan isu carfinin oo aadan soo qabaysanin, oodan ilkahaaga soo qurxinin, oodan ilkahaaga soo carfinin, oo kilkilaha timaha kaaga yaalla iska soo rifin, oo aadan caraf badan iska soo dhigin, qofka see kuugu soo dhowaanaya? Adiguba waxaad doonaysaa gabadh qurux badan oo isa soo caddaysay oo uunsi iyo kamkam uu ka soo carfayo, barfuun aad jeceshay uu kaa soo carfayo, dhar aad jeceshahay kugu soo labisatay, af idgoon leh, ilka cadcad leh ayaad adigu jeceshahaye. Say kugu qaabili kartaa gabadhu adigoo uraya? Say gabadhu kugu qaabili kartaa? Soo bini aadam maaha? See laysku jeclaan karaa oo see layskugu soo dhowaan karaa oo see xuquuq laysu siin karaa? Jirkani wuxuu aqbalaa jirka kale markuu carfoon yahay. Afkani wuxuu aqbalaa afka kale markuu carfoon yahay. Ma af uraya ayaa maxaa la yidhahdaa ii keen uu qof kugu soo dhowaan karaa? Raggu ha isnadiifiyeen. Rag oo dhan lagama hadlayo, ogaada. Ragga laga calaacalayo, war ha isnadiifiyeenoo gabdhaha muslimaadkay la nool yihiin sharaftooda ha ilaaliyeen. War biyaad haysataa oo saabuun baad haysataa oo shaam baad haysataa oo barfuunno iyo cadareed haysataa, isqurxi oo iscarfi oo iswanaaji. Wanaaggaana waa wax diinta laga hele, ma aha waxay gaala noo meerisay iyo wax meelaha laga soo aqriyey ma aha. Caraftu reerku waa ku dhismaa. Caraftu nafta ayaa iskugu soo dhowaata. Carafta maxaa jecel Ilaah iyo rasuulkiisa. In Allaha yuxibu almutahiriin mutatahiriin. Ilaahay kuwa isnadiifiya waa jecel yahay, ee qalbiga nadiifka ah, qalbigooda nadiifiya, ee jirkooda nadiifiya, Rabbulciza waa jecel yahay. Marka guryaheenna aan nadiifinno, sida gabadha muslimadda aba looga doonaya inay gurigeeda nadiif ka dhigto, jirkeeda nadiif ka dhigto, dharkeeda nadiif ka dhigto, fakadalika arajul.
Ninkana inta laga doonaya waa intaa weeye. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waxsan Allahu